بسم الله والصلاة والسلام على طه الأمين في كل وقت وحين. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Fatxiya Bukaaco oo dal iyo dibadba idinka salaamaysa ummadda reer Jabuuti. Waxaan salaamayaa Caaqil Ismaaciil, waxaan salaamayaa Itapaqalal, waxaan salaamayaa dowladda dhammaan baan salaamayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkiioo baxardaada isagiyo buqshadaysan raadiyoyna Bukaaco ha laga dhegaysto. Waa qayladhaan, waa badbaado qaran, waa dhiilooyin, waa dhacdooyin joogto ah. Siday ballantu ahayd, Caaqil Ismaaciil, waxaan ku bilaabayaa Gadiijo Ladiyo Cumar. Gadiijo Ladiyo Cumar waa shahiid, gacanka xaqdaran baa dishay oo boolisa maleeshiyaadka uu Magafe hoggaanka u hayo. Waxaa falkaa foosha xunle wiilkaa yaree muwaadinka ah loogula kacay amba se uu ku mutaystay, wax garsoor iyo wax cadaalada idinkama hayno oo dhankiina kasoo yeedhay. Qarankoo isku duuban iyo hooyadii qoran waxaan u taagannahay oon dhagaha u taagaynaa garsoor iyo cadaalad dhaba oon ku qanacno. Intiina idinkama hayno. Gacanku dhiglayaashii ood cadaaladda hor keentaanna idinkama hayno. Marka maxaa waajib nagu ah inaan ku nidhaaho, Caaqil Ismaaciil, cadaalad darrida ayaa dalladeedii noqotay, aabbihii cadaalad darridaad noqotay. Marka maxaa waajib nagu ah inaan ku nidhaaho xal mahay sida xilka wareeji? Waa dabuubta qayaxan ay ummadda reer Jabuuti kula hor joogto. Ummadda reer Jabuutina waxaan ka codsanayaa markastood la Gadiijo Ladiyo Cumar maqashaan, faataxada u mara, waa shahiid, gacanka xaq daran baa dishay. Taa markaan ka gudbo, waxaad naga haysataa Lieutenant Fu'aad Yuusuf Cali, baylotka duuliyaha ciidamada cirka laba xidiglaha ah, ayaad weli damirtay oo dullaysay ood halkii ku haysataa gabood. Haddaad de kaniifkii ka saarta meel kale unbaad geyso halkii kasii daran. Marka wax daryeel caafimaad uma ogolid, dabiib uma ogolid, dhakhtar uma ogolid, halkiibaad ku haysatiin. Qofka haddaydaan u hayn gabood meeluu caafimaadkiisa lagu sugo, uu xabsigaagani maaragtay jahanabo, xabsi jahanabaa la yidhaahaayo dadkaad ugu tala gashay, laakiin adaa ku dambayn. Xabsigan aad dadka ku cadaabayso ee dhallinyaradii ku dhammaysay ay cudur kii noolina cudur kala soo baxayo. Dee Fu'aad caafimaadkiisu uma asmaxayo inuu halkan ku jiro. Hoos iyo sarayna waa lagugu sheegay, 150 dhambaalna way kuu soo dhaceen, laakiin adiga Fu'aad baa kuu muuqda. Ha, Fu'aad baa kuu muuqda oo inankaad adeerka u tahay buu ka hor yimiday Fu'aad. Waa taata ku dhibaysa. Dee Fu'aad haddii uu inankaad adeerka u tahay ay isku dhaceen Mabutu Sese Seko Wihiib, dee waad eexatay. Waan ogahay, waan maqlay inaad dhibsato ereyga markaan ku idhaho Wihiib baad u eexatay. Haddii aanad Wihiib u eexan ood gar eexo aanad mar walbiyo godob u maalayn, maad xaqiiqda ka raacdi? Dee qabrigaaga kelidaabaa tegi, Mabuutu ku raaci maayo Wahiib. Mabuutu kan daamanka Mabuutuleed adeerka u tahay ku raaci maaye. Haye, marka Fu'aad baad ku caarduminaysaa oo gar leh oo xaq leh, yaad xaqdarro aanu lahayn saaraysaa iyo dembi aanu shaqo ku lahayn. Dee waa ciibka saliim Fu'aad. Fu'aad kama hadhayno. Fu'aad qabiil maaha, waa qaranka Jabuuti oo dhan, waa ummadda reer Jabuuti oo dhan. Haddaad og tahay iyo haddii kaleba, kuwii warka kuu keenaya dhiidhaada beenta ah, wixii ay kuu keeneen ma shaqaynayso. Qarankoo isku duubani waa Fu'aad, amba diid amba doon. Horeyna waan kuugu sheegay, anu fagaaruhu ku keeni baan ku yidhi, maantana wuu ku keenay. Dee Wahiib ha kaaga qabto. Haddii maanta cadaaladdu ay Wihiib wax ka qaban weydo, wakti baa iman doonta Wihiib maxkamadaha la horkeen. Weligiiba fiisiyo dhalasho beena ha raadiyo Wihiib. Yurub meelaad ku baxaysa male, walaa Maraykanka. Waxba ha u haqaltaagin, waxba ha odhanin dhalasho beena ii raadiya iyo naagaan gursadoon sharci ku helo. Wihiib taasi kuma shaqaynayso. Meel walboo timaada Yurub iyo Maraykan iyo adduunka dacaladiisa diyaar baa lagu yahay, maxkamadana waa lagugu dhigay. Haddaan horey lagugu sheegin, aniga maanta iga maqal. Dembiile kasta, gacan ku dhiigle kasti wuxuu doonayaa inuu soo dhunto, maaragtay, dhulkan yimaado. Dhulkan waa laydin dhigay, shaabadihiin iyo magacdiinii baa taala dhulkan. Waa ragga ismahadiyey ee dadka duleeyey ee damiray ee wada gacan ku dhiiglayaasha ah. Markaa waxaan kuu sheegayaa, Caaqil Ismaaciil, waad fashilan tahay, waanad ku ceebowday xaalka Fu'aad. Ha, waad ku ceebowdayoo qabyaalad qayaxan baad kula kacday inankaa yar. Cadaaladiina waxba way goyn kari laadahay, ilen adigaa ka dambeeye. Weligiinba turbinaarka ku celceliya, weligiinba geeya maxkamadda. Dee wax aanu samaynin waan sameeyo inu idin odhani? Dembi aanu lahayn miyuu qiran karaa qofku? Waa waxaad dadka ku caardumisiin aad in badan ku mabteen. Haddaad in badan ku faa'iideen, maanta waad ku guul daraysateen.
Adduunkuna way idin maqloo, dhegtaa la wada taagayaa dal iyo dibad. Dadkii aad beenta u sheegayseen dee waan horgeyna xaqiiqadiinna waxa aad tihiin. Xaqiiqadiinna inaynay dalka iyaga cadaaladi ka jirin oo garsoor dhabi ka jirin oo xaakin ka jirin oo ninka dhane borokareerka Jabuuti ka yuu dilaal yahay, haddadan baan idin tusi doonaa anu. Jaamic Dhago inuu dilaal yahay anaa ini tusi, halkan bayna ku jirtaa ood ka arki doontiin. Marka waxaan kuu sheegayaa caaqil Fu'aad, waad ku fashilan tahay ee iska sii daa. Daryeel caafimaad buu u baahan yahay. Meesha Gabood ma jirto meel dadka lagu xanaaneeyo uu qofku jiifo amba uu caafimaadkiisa lagu ilaalin karayo. Dhakhtar waad u diiday, dee maxaad u haysataa? Inuu dhintaad rabtaa? Dee wadka Ilaahay baa haya. Wadka saacad baa loo dhintaa. Waktigii Alla qoray ayuu Fu'aad adduunyada ka tagi. Waktigaad adu qortayse ka tagi maayo. Hadduu caawadaa dhintana waa shahiid. Annaga laabtu nagaga qoran yahay, waa halyey qaran. Haddaad moodayso waa cad annaga naga soo go'ay, waa jiirhkayagii. Ku kastood ciisho ood dhibaatayso waan la dhibaatoonaynaa, ku kastood damirto waan la damiranahay, waanan kugu qayliyanaa, fartaanan kugu fiiqaynaa. Maxkamadahana waa laydin hor keeni. Haddaad moodayso kaftan, waad og tahay xaqiiqdana waad ku fadhidaa. Waxba markaa hays adkayn, dan bay kuu tahay. Fu'aad iska sii daayay. Qaarka badanee cadaalad darrida ku xidhan, markaasaa xuquuqal insaan ka hadlaysiin, markaasaa dalkii lagu googoynayaa dadka. Inantii yareedee shalay aan soo dhigay WhatsAppka, Canab, Allaha u naxariisto, maxay galabsatay? Dalkaygaa sidaa lagu yeelay, dee ciidaydaa waxaa lagu sameeyey oo dadka lagu damiro lagu googoynaya. Kaasaad leedahay cadaaladii gagarsoor baa jira. Gacan ku dhiiglayaashiina way taxtaaxinayaan. Fu'aad oo dembi iyo dulli ka cararay oo dulmi ka cararayna Gabood buu jiifa. Dee cadaaladaadu wata gacan ku dhiiglana soco oo suuqa mar tidhi, ninkii dulmi diidayna aad xidhatay, dee waaba kaabaaba tahayba. Maxaaban kugu fogaananu caaqil wakaade caqligaagi iyo dowladdaadii. Taa markaan ka baxo, waxaad naga haysatiin inanka yare Yuusuf Maxamed Cali Gabase ee jeerta ah. Ilaa weli waad haysatiin, soo maha? Marvin Gay adaa xerada ku haysta, soo maha? Colonel Marvin Gay adaa ku haysta xerada. Waxa aad ugu haysatana dee maxkamadda horgee hadduu dambiilo yahay. Ila waxaad u baratay dadaad dhulkan un ku xamaayadaysaan ood ku haysaan ood ku caburisaan oo toortiir ku saartaan oo sidaad doontiin ka yeeshiin. Dee laydinkaga hadhi maayo. Ku kastood qaadatiin waan ognahay, ku kastood haysiin waan ognahay, ku kastood meel ku dulayseen ood qariseen waa soo saaraynaa, adduunkaan hor keenaynaa, indhihiinoo shanana waa laydinkula xisaabtamay. Idinkaa Gabood ku dambayn. Halow Marvin Gay, adna adeerkaabaa kugu sii daayay ciyaalka jeerta, sidaad doonta ka yeelku yidhi, soo maa? Dee wakaa inankaa yaradaa haysta, iska soo daa. Waxa aad raadinaysiin iyo waxa aad beeraysiin eed maaragtay ee doonaysiin dembiyada dadka dusha inaad ka saartiin, wax shaqaynaya, wax idinka dembi badani ma jiro. Gacan ku dhiglayaal baad wada tihiin, waanaad iswada og tihiin inta Ilaahay ka sokaysa. Allana wuu idin ogyahay, anna waan idin ogahay, idinkuna waad is og tihiin. Shicibka Jabuutina waan u bayaaminaynaa waxa dhiman, waa laydin bari dadka. Dowlad khaatilada, dowlad krimineela, dowlad gacan ku dhiigle ah, dowlad falakiya, dowlad faalalowa inaad tihiin adduunkaanu sheegaynaa. Adduunka ayaanu sheegaynaa, waan idin baraynaa dadka. Waa kaas inankaa yare miskiinka Yuusuf Maxamed Cali Gabasi, wuxuu idiin dhibay ma jirto. Sawir baad qaaday aqalka Caynaashe. Aqalka Caynaashe haddii la sawiro maxuu yahay? Muxuu yahay de aqalka Caynaashe? Booli qaran baa lagu dhisay, caaqil. Muxuu yahay de sheeg? Oo xoolihii ummadda aad ka xadeen waxaad ku dhisaysiinay dadkii lahaa ka gaajoonayaan. Caynaasha goormu xoolaha waddanka gooni u yeeshay? Ha de aabbahay baa madaxweynaha buu ku garaadaysto dalkiiyo dadkaba anigaa leh. Dee waxaasi ma shaqaynayaan caaqil. Taa ku talagal, waa lala xisaabtami raggaagan. Dhiilka aad u dhigtay baa lagula xisaabtamaya. Hortaajire halkuu marayna waad ogtahay. Hortaajire oo ismataxay halkuu maray waad ogtahay. Marka kaftankii wuu dhammaaday, dadkani way dhiidhiyeen, way dhibibeen. Wax laydiin dhaafayana misqaala daratan haddeed ma jirto, waa laydinku xisaabsan. Cadaalad baa iftay qarankan. Haddaad moodaysa inaad goonni u leedahay, ma yeelanaysid. Marvin Gay ha u sheeg inakaad adeerka u talay tallaaba tallaabo, ha hadba sinu dhaqaaqoo siniqso, ma shaqaynayso taas. Marvin Gay, Yuusuf Maxamed Cali Gabase hadduu maanta adeerkaa kugula xisaabtami waayo, waa lagugula xisaabtami indhahaagoo shana. Isaga kelidii maaha, ilaa Deeqaa lagugula xisaabtami. Deeqa imse cishaad haysateen? Bil ku dhowaad baad haysateen Deeqa. Wax allaaliyo wax lagu haystay, wax dembiyay dhigtay Xaqa idiin baneeyey inaad bildhan hooyo ilma nuujinaysa aad xeradiina ku haysatiin, maxkamadna horgeen weydeen. Haddii maanta laydin weydiin waayo, waa laydin weydiin. Waa wax buugga idiin galay iyo diiwaanka, waa laydin weydiin. Haddii la nool yahay waa laydin weydiin, oo xaqa Deeqa waa laydinka qaadi, oo xaqa nin walboo dulman waa laydinka qaadi, oo xaqa nin walbood casisheen waa laydinka qaadi. 24 cisho in ka badan bay xidhnay Deeqa. Séquestration sans raison, waa afduub baad ku haysateen ood ku geyseen meeshan eenay jeerta caaqilkiyo maaragtay état parallèle to proclamé kumbeni kulalihi. Aniga ha ii sujuudo, ha aniga ha ii, maxaa lagaaga sujuudi? Horta ma sujuudda iyadu? Su-aashaabaa taala meesha eh. Sujuudda iyo rukuucda Ilaahay baa leh, waana taqiyad Ilaahay taqaana Deeqa oo rabbigii weynaa ku xidhan. Rabbi in loo sujuuday taqaano, ay ku barbaartay, ku kortay. Marka waxaan nii sheegayaa, waa reerka Herejaan fadhiyow, waa laydinku xisaabsan Deeqa wixii aad u haysateen. Waar dirayskaan dhigo idinma rabo, ceeb maaha. Waar dulmi baan diiday, ceeb maaha. Waar waxaan damiirkaygaa qaadi kari waaye waxa qofkaa loo geystay, ceeb maaha. Ilaahay baa u dhaliyey inay tidhaaho, wayna odhan, dalkeediiyo ciiddeediina way joogtaa. Marka waxaan kuu sheegayaa, Marvin Gay état parallèle ku bixin maysa, berrey ku dhiibaysaa. Adaa lagaaga dhigi dembi because adigaa xerada haysta. Dee haddii hoos lagaa armaro lagu yidhi Deeqa sidaa doonto ka yeel, annagaa kuu fasaxnay, dee sharcigu kuma banayn. Haddaabaad shuruucda taqaano weeyaan. Dee taa shuruucda aqoona, dee kolkaagii hore waxaad iska ahayd Marvin Gaye, tallaabo tallaabo. Waxaa kaloo la haystaa ina yaroo booliiska lagu haysta Nagaadh Ayaanle la yidhaaho, oo booliis ahaan jiro, magafina ku tortureeya Nagaadh. Cilmi Jaas xariif tuuliyo kooxdiisii, ina kaa yare Ayaanle booliis buu ahaan jiro, xiraduu galayay, waa agoon, darayskii waa laga dhigay, Nagaadh baa lagu haystaa. Sakaraad weeyaan inankaa yari, waa tacbaan, tortuur baa lala beegsaday oo lagu tumaya. Cilmi Jees xariif tuulo aduu kugu fasaxay soo maaha? Magafe uu ku yidhi torture oo dadka la ah, dee maa laynagu cafinaya, maa laynagu daynayaa? Taa laynagu dayn maayo, waa laydinku xisaabsan. Ayaan leh hadduu tii Ilaahay u dhintana, dee magafe kiiskaagu wuu buuxaa, doosiyeyadaadu waa full, waanad og tahay. Batadhaa Cali Caruur aygii balaqo inanka yara Ayaanleed ku haysato Nagaadhna waan ogahay. Reeraha aad dibadda dhigtay ee sideedda reerood ka kooban ee ofisiyayadu ka mid yihiin, ee imikada aan kula hadlayana xero dhaadheerka Batarwi aad booliis sidaa u dhex meeraysiinaysood leeda qof soo baxa male, xeradii dhaadheerkii confinement buu geliyey, la yidhaaho magafe confinement magafaa geliyey, ma bixi kartiin dad la yidhiyo askara oo caruurtoodu ma bixi karaan. Maxay waxaasi ka dhigan tahay? Magafe wajiqiya halkaasuu ku geeyey soo maaha? 4 cishaad aamustay ood limaadhsanayd, ama taasaad la soo noqotay? Waa lagugu dhiibi, dembigaagu waa diyaar, waa lagu dhiibayaa, adaana falka lagaaga dhigi iyo wixii dembi aad gashay, baasaboorada iyo musuqii aad ku jirteen xag jirka oo dhan ka iibinaysay baasaboorada. Faylkiini wuu baxay. Reer Jabuutow, niyadda khayr u sheega, kuwan waa laqa qabanayaa cisho dhow haddii Ilaahay idhaaho. Gacan ku dhiiglayaashan kulli waa la qabanaya, walaa iyaga, walaa aydooda balaqo, walaa maarfingeeyadooda, walaa jaandaaran gabagabeeye, walaa gaardakoodka, walaa kulli isku soo wada dar. Macal Weyrax baa waxaa u weyn oo u aabba ah, kulli waa lasoo qaban. In la dayn baad moodi, lama daynayo dee. Weyrax wuxuu gartay inuu yidhaaho inanka yara gabood ha ku jiro. Weyrax, ma isweydiisa adu inay kuwaagu gabood ku dambaynayaan? Gabadhaada Maryan waxay joogtaa Maraykanka, soo maaha? Faylkeeda waa laguu keenay cisho dhow. Ku talagal, ilmo la taabtaa ilmo la taabtuu leeyahay. Ha Denver, Coloradoy joogtaa inantaada Maryan, soo maaha? Ilaa xawaaladaha lacagtaadu dhigtaa la hayaa faylalkoogii. Dee ku seexoo ku soo toos in adigana lagugu maqan yahay oona lagu cafinayn. Tidhi inantaydana Maraykan ha taxtaaxiso, Fu'aadna kaniifka gabood ha ku jiro. Xusullada waad ka ooye caaqil Weyrax, adiga caaqil oo baroorta isku jiibinaya, waa layni maqli doonaa. Inantaadu Maraykan bay joogtaa, security homelandka Maraykankana waa loo dhiibi. Ku talagaltaa, ha ku talagal. Haddaad moodaysaan inaad waddanka dadka aad leedihiin, hal halkoor kalena aad gaalada been u sheegaysiin, adeer lagu kala bixi maayo. Ilmo la taabtaa ilmo la taabtuu leeyahay Weyrax. Haddaad Fu'aad shanta kala bixi weydo, shan farood iyo suul baa kaa yaalla caalamka, waana lagu tusayaa kulligiinoo dhan. Mid iyo laba iyo saddex maaha.
Dhammaantiisaa u dhantihiin. Caruuraha yaree masaakiinta ah aad ku shaqo tegaysiin, dee laydinku cafin waayo. Kuwiinana aad doonaysiin inay layl caafimaad ku maraan adduunka. Dee taasi ma caqliba? Caqli maaha. Dee taas caqli maaha, waa layska kiin qabanaya. Ku talagal, ku talagal. Denver, Colorado, rag reer Jabuutiyaa la jooga inantaada oo cid walbi ka kooban, oo weliba kuwaad adigu adeerka u tahay ka kooban, oo dulmiga diiday oo ku tallaabsanaya xaqa. Ku talla waxa aad u diideen mamaasaka dhulka ku dhashay, waxa aad u diideen qurunkay diideen. De waxaanaad soo gurateen eed afarta beeni garjo ka keenteen, kuwii dhulka u dhashayna aad ku daawanaysay silic iyo saxariirta. Afar nin oo qabiiliste ah oo qurunaad tihiin, laakiin qurunkaasi idinku dambaynayo baroortu. Taa ku talagala. Taa markaan ka baxo, waxaa jirta Cali Sabiix iyada khudraddii baa lagu kadeeday, xawaashkiiba cirkaa lagu geeyey. Dee haa, cid ka eegaysa iyo cid ka maaragtay ka hadlaysa ma jirto. Marka sidii la doonaa laga yeelaya dadka, sidii la doonaa loogu tumanaya. Dowladi ma jirto dee. Qofku intuu doono wuxuu doonuu siin karaya, shaqadiisa ma aha. Shuruuc iyo kala dambayni ma jirto. Marka maxaa ku shicibkii unbaa la culayska la saaraya miskiinka ahaa, wuxuuna awoodi karayn la dul keenay. Dowlad ilaalinayso odhanaysa dee qiimihii waa sidaa ma jirto. Dowlad la hadlaysa ma jirto. Reer Cali Sabiix baasta dalac bay ku go'een, biyo iyo baastay cunaan, khudrad ma goyn karaan. De waad ugu tala gasheen gaajada dadka. Waxaa kaloo jirta RBB baa hadashay, warqaday bisha 8deedii soo qoreen ay leeyihiin commission de sensibilisation. Ha, waxay doonayaan dadka inay maaragtay wargelin siiyaan, inay kiciyaan, inay yidhaahiin sidoodii maandaashanaad soo bax, soo bax, soo baxa, soo baxa, soo baxa. Been baa laga gadayaa dadka, been baa la doonayaa in lagu maaweeliyo. RBB goormay dalka iyo dadka u roonayd, caaqil? Markaasaad ra'iisul wasaarahaaga Yibuto gorod moobin ka tidhi anegsiyada ha la maro, warqad baad samaysay. Labadii warqadood waan hayaa, Ilyaasoo saxiixinna waan hayaa, Ilyaasoo saxiixayna waan hayaa. RBB-dana inaan ku jiro dee garo oon dhex fadhinoon dad ku leenahay. Waan laydin nacay. Waa kaa RBB-dii baa idin nacday, waa kaa warqadihiinii, waa kaa wixii aad saa bisha 8deedii saxeexday, bisha 9keedii waa anigaa kaala hadlaya. De haddii ammaanada lahayana labada warqadoodba waan idin tusi. Uu danaysta brothers ku maaragtay saxiixan yahay, loo magacaabo laga dhigay maaragtay guddidana inay u sarrayso. Inantiini mawaantooda ma weynaato, maxay idin keeni kartaa? Ayayse soo saari kartaa, caaqilo? Adaan su-aal ku weydiiye. Inay war idin keento mooyaane, hebel baa sida lahaa iyo hebel kalaa sida lahaa mooyaane, xirfadda ay doonayso inay dadku ugu soo saarto macnaheeda ma noo sheegi kartaa? Ma jirto dee. Talabaad, baarlamaanteerkan la doonaya in dadka la horgeeyo, shalay markii confinementga raashinka la bixinayay, qof baarlamaanteer oo xaafadu kasoo jeediyo gobolku kasoo jeedo ka muuqday ma hayn de anu. Dee maanta maxaa baarlamaanteerka la iskugu darayaa? Maxaa baarlamaanteerka loo kicinayaa? Maxaa weliba specially loo yidhi hooyada ha lala hadlo? Hooyadu matan beenta loo sheegay shoomeerku wada hoos fadhiya ee xitaa raashinkiina loo diiday. Safiya, waxbaan weydiinaya, mawaantowda ma weynaato, markii aad raashinka dhex boodaysa dilaalka ka ahayd, baarlamaanteer miyuu ku ag joogay, rag iyo dumar? May. Yaa dooratay? Amran iyo Zaynabuuraad ka dooratay ma oo wax kula bixinaya. Dee iminkana kuwii unu yeedho, de maxaa baarlamaanteerka loo kadeedaya? Waa su-aasha meesha taallada, caaqil. Markaan xaqa ka hadalno, maxaa lagu foogan yahay? War beena. Maxaa lagu falan yahay? Wax la dhaco. Maxaa la rabaa? Dad la kala qaadqaado. Ma waantooda ma weynaato, raashinka siaad u bixinaysid ma noo sheegi kartaa? Si aad u bixinaysid raashinka, warkaaga waa la hayaa. Yaa bita sanduuq khabarag bisuuq bay tidhahaa Carabtu. Marka mawaantowda ma weynaato, dadka aad beenta u sheegayso waa dadkii toban tobanka kun ee raashinka aad siisay, dadkii kalena aad siisay 60,000. Taana ka waran dee, calool la-aan baa ku raacin. Laakiin mid baan kuu sheegaya, caaqilow, anu waxaan xuunshaan u arkaa waxba kama go'aan, laakiin adaan kula hadlayaa oo dalka laguu dhaariyey. Beentan iyo munaafaqnimadan lagugu hagayo adunbaa wax kula ogaanteed lahaw, adiga unbaa wax kula. Hadday wax soo dhagadhagayso oy war beena idiin keento, warkii beentii wuu dhammaaday, beeniraad male, xaqiiqdii baa timiday. Idinku soo baxa oo soo bixiya dadka. Anna waxaan dadka ugu baaqayaa reer Jabuuti, maalinta ay soo baxayaan ee sidoodii garanada cadcad loo xidi doono, innaguna waan baxaynaa inagoo weerkii xidhan. No cinquième mandat baan leenahay.
Iyaguna oui au cinquième mandat ha soo dareeriyaan, innaguna non au cinquième mandat. Haddadaa inaad tagtana way naga go'an tahay, caaqil. Waxba ha hargatumin. Cinquième mandat baad sheegaye, sanadka inaad dhammaysan Ilaahay baa garanaya. Marka caqliga mawaantowda ma weynaato waxa ay tahay adoo garanaya aad doonayso inaad shicib weynaha reer Jabuuti horgeyso. Shicib weynuhu waa kay reer ku kala qaadiye qabiil. Dee afartii ay kuu keentay warqadaha u samaysa un ha kuu soo saarta, dee cid kale ile usoo bixi mayse. Yes, runtaan kuu sheegaya hadda, runta laguma sheege. État parallèle autoproclamé kumbani kulelihi naftan naftan saarayda ee sixirka sirmooday ee aan seexanayna sumalhaadsan habeen oo dhan waxun ku foogan baan sheegayaa. État parallèle haddaad u diratay mawaantooda ma weynaato iisoo dhegadhegee dadka dhegadhegayntii iyo cabsidii way dhammaatay. Waa RBB waxaan ka dhex hadlayaano in warqadahoodii maanta gacanta ku hayo. Ka waraneeta dee waxba kuu shaqayn maayaan. Bukaaca waxaad keentiinba diyaar bay u tahay inay ummadda hor dhigto iyo beenta aad dalkiiyo dadka ku hagaysaan. Marka xaqiiqdii baa la isla hor imanayaa. Shicibka reer Jabuutina waxaan u sheegayaa, dhalinyaroy, dhalinyaro, idinkaa la rabaa in laydinku caardumiyo, idinkaa la rabaa in laydin beeneeyo, idinkaa la rabaa in dalkiina aad dulligaa ku noolaataan iyo gaajada iyo silic iyo darxumada, iyaguna ay xalaashadaan wixii dalka ay goonni u yeeshaan. Waxaasoo dhan waan keenaynaa, waxyaalo badanna waan keenay. Haddaan ammaanada hayo, maqal iyo muuqaal badan baad arki doontiin. Marka waxaan idiin sheegayaa, annagu waan soo baxaynaa. Annaga oo reer Jabuuti oo Waddani dhalada ana waad noo diideen inaan ra'yiga iyaga cabirnan, mudaharaad nabadaysan samayno. Idinkuna been baad doonaysaan inaad dalka ku hagtaan. Dee kala warla waa kaafiya kala dheeri. Caaqil, beentii lagu sheegayay de wataas. RBB waxba dalka iyo dadka uma hayso, rien pour le peuple. Beenaalayaal weeyaan. Dee ayaa vice président ka ah, adaa président RBB ka ah, ayaa vice président ka ah. Dee waa yibutow girak moobi suuldhabaalaynayo dhulka hor iska biriq biriq leh. Yaa secrétaire général ka ah? Danaysta Brothers. Maxaad kolkaa noo sheegi kartaan? Waan idinka dheregsannahay, waan idinka dheregsannahay. Dadkana waa idin barteen. Dadka soo shaqo tegay ee ka danaysanaya dalka, waxaad u roontihiin ma jirto, dantiinaad dadka ku gaadaysiin, laakiin waa laydin bartay. Haddee toole waa laydin bartilmaamsaday. Dhalinyarada waxaan u sheegayaa, ka kaca fadhiga, mudaharaadka waan wadaynaa. Maalinta iyagu soo baxayaan weerkii casaabaan xidhanaynaa. Non au cinquième mandat. Haddada inaad dhaqaaqdana diyaar baanu nahay annagu, waana kaa xayuubinaynaa xilka, caaqil, ku talagal. Warqadoodiina waxaad ka arki doontiin fideoga. Wax walbaanu fideogan keenaa, iyadoo saxiixnayn iyo iyadoo saxiixan labadiiba waan hayaa. Waanan idin hordhigin reer Jabuuto, ishaad kaga bogan doontiin. Sensibilisation shalay markii raashinka la bixinaya maxay uga yeedhi weyday baarlamaanteerada maanta laleeyahay soo bax? Yaa wax weydiiye xamaamadaha? Markaad doontaad ina cilmi khatari mawaantowda ma weynaato u yeedhataa dadka. Waa dowlad ayaan daran. Taa markaan ka gudbo waxaan galaynaa, waxaa jira, aniga inii sheegay, waxaa jira Ecole Excellence meel la yidhaaho halka hore oo lagu baktiyey oo lagu dhintay. Ecole Excellence waxa weeyaan caruurihii yaryaraa ee aan waalidadoodu lacagta bixi dibaddaa lagu hubsaday. Anshax xumidana waa laga soo bartaa. Macallin ma roona, femme de ménage ma roona, kontiinku ma roona. Excellence baa la yidhi, wuxuu excellence yahay ma jirto, waa been iyo balaayo dadka lacagaha lagaga baaranayo. Iskoolkaas waxaa jira carruur yaryaroo siik la'aan bay dhigta, waa 8 jiro, warqaday isku qoran jacayla. Falka foolxun halka laga keenayaan idin tusayaa. Carruurta magacooda ma sheegayo, ma sheegayo. Waa iskoolka yaa warqada laysku qoray, waa excellence baa la yidhi. Dadkii waalidadoodii lacagtii ka dahday confinementkii daylen lacag lama heline, waa lasoo dareeriyey. Markii horena waxaa la yidhi waa iskool dowladda, caruuraha yaryar ee duweegaa la geenaya. Been iyo bolitiig kuwoogumay dhigtaan iskoolada dowladda, kuwoogumay dhigtaan. Waxaasoo dhan baan haynaa anagu. Jaamacadda kuwoogumay dhigtaan. Jaamacado $30,000 la geeyaa kuwooga si ay dalka iyaguna usii xakumaan. Dee wax kastood ku shubtaan waxba keeni maayaan. Waan wada ogtiin waxa aad haysiin, waxa ay yihiin, aqoon halkay ka taagan yihiinna waad ogtahay. Caaqil, kaga soo qaba adi ilaa ka u hooseeya. Waa nafsiga waxay wax la baran laayihiin. Kuwii wax baran lahaayee xaqa u lahaabaad gacmaha ka qabateen, markaasaad buriskiina u dhiibtay. Ha bendaac nagiib falay waa kaade. Aye maroog ciyaalkii waa bilaa buris ilaa imikada aan kula hadlayo. Maxaad kolkaa dadka u sheegaysiin? Iskoolkii markaa ciyaalkii yaryaraa falkaa foosha xun leh Cycle 1B bay dhigtaan, waa 8 jirayaal. Directeurku waa Rashiid nin la yidhaah, walaa yaclam walaa yashfac. Wax alla wuxuu yahay ma jirto, iska jiifaa un meesha, adduunkaba war uma hayo. Ka waran? Waxaa kaloo jira shoofeeradu waa sidaas si leeg. Marka falfalxumidaa foosha xun leh ee iskoolka Excellence aad u bixisay fawaaxishka laga soo baranayo, dee wakaa. Waalidaduna way wada ogyihiin. Carruurtiina kala baxa Excellence, reer Jabuutow, kala baxa Excellence. Waxa Excellence uu yahay ma lehe, fusuqaa lagu baraa carruurta. Waxaa jira nin la yidhaaho Ibraahim Macalin oo eveyga dhiga iyo naag la yidhaaho Nasma. Labadaasiba carruurta way dilaan, way kabxarariyaan, ulbay la dhacaan. Yaa u baneeyey ina carruurta laayaan? Ilaa wax baraa la yidhi, ma carruurta laayaa laga yidhi? Sharciyee u baneeyena carruurta dadku dhaleen iska laayaan? De waa waxaan idiin sheegayna meesha ka jira. Naagta Nasma waxa maaragtay kofargareeya oo gaadada saaray oo dacwad kasta oo lagu soo oogaba daboola ninka Mahyuub la yidhaaho, secrétaire généralka meesha éducationka fadhiya. Ha, Mahyuub yaa kofargareeya iyadana. Marka aan waxaan nii sheegaya, reer Jabuutow, fawaaxish baa laga soo bartaa Excellence. Caruurihiina iskoollo kala geysta, iskoollo kala geysta oo meeshaas fusuq baa yaalla. 8 jir warqada isku qoraya waan isjecelnahay yidhi, iskoolkan baa lagu arkay de Excellence. Waa kaa dee, reer Jabuutow, caqilow haddaad ogeyna maanta ogow. Waxaa kaloo jira éducationkan galaynaa nin directeur général de l'enseignement ah oo la yidhaha Cabdi Dirir. Cabdi Diriir 13 sannadood ayuu maaragtay mukhalis yahay. Wasiir kastoo yimaada isagaa mukhalis u ah. Kaga soo qabo wasiirkii muxuu ahaayey joogay, muxuu aha magaciisii, wasiirkii Cabdi Ibraahim Cabsiiye markuu joogay ilaa maantada aan kula hadlayo. Ninka Cabdi Diriir sawirkaad ka arki doontiin waxa weeyaan directeur de l'enseignement. Waa 13 sannadood, waa mukhalis weynaaday oo dhibaato ku haya macalimiinta iyo dadka. Weliba abus de pouvoir buu sameeyaa, macalimiinta wuu dhibaateeyaa. Macalimiinta eenay tolay bedel markay doonayaan, amba Tojora amba Dikhil amba Cali Sabiix laga keenayo, Jabuuti la keenayo, gobolada laga keenayo, dhulka fogfog, 25,000 buu ii horumariya yidhaha siduu liiska bedelka ugu daro. Haa, siduu liiska bedelka ugu daro buu yidhaahaa, iigu dara anigana. Markaas weliba muxuu sameeyaa? Wasiir kasti markuu yimaado uu dadkiisa balaaseynaya, isna kuwiisuu ku darsada. Cabdi Diriir reer Jabuuti maaha, weecuu rarka dhigay, isgaranayaa isba. Waa mukhaliska weyn ee éducationku kasoo hooyan laayahay. Waa mercenaire, waa la wada garanayaa, dhibaatuu dhalinyarada ku haya. Waxaa dhacday mar dhoweyd inay nin macalina isku dhaceen oo ninkaasi weliba gacan uula tegay éducationka dhexdiisa. Markuu gacan uula tegay, lacag buu ka qaaday, mutation inuu sameeye ahayd. Mutationkii muu samayn, macalinkii wuu cadhooday, far buu saaray, Facebook baa soo cararay, lacagtii buu bixiyey. Ninkii lama taaban, état parallèle buu kasoo jeedaa. Cabdidirir ma taaban karo, Facebookna ma taaban karo. Waa kaade, 25,000 buu ka qaataa, uu dhibaato ku hayaa dadka. Waxaa jirta wuxuu jeereynayey lacag ah 90 million oo faranka Jabuutiya ayuu jeereynayay ilamaan markii uu joogay wasiirkii Cabdi Ibrahim Cabsiiye, markii uu ministre de l'éducationka ahaa, 80 à 70 millions franc Djibouti ayuu jeereynayay. Weliba fal xun buu yaqaanaa. Iminka macalimiintu markay galaaseer doonayaan inay iibsadaan, ayuu dhahaa isi keena lacagta, orda ka doonta, muxuu ahaaye, Algamiil. Lacagtii iyaga uu ka qaaday, laakiin facturekii dowladdu ku factureynaya. Taana ka daba tago, soo baardee caaqil ku kastoo meelaad ku ilowdaba hawshaasuu hayaa Cabdidirir. Aqalkiisa maaragtay Belbela Sheekh Cismaan waad arki doontiin intuu leegaya, waa qasri. Haddaanaan dhiman sawirka waa keeni doonaa haddaan ammaanada hayno. Marka lacagta markuu macalimiinta ka qaado, galaaseerkiibuu doonanayaa, ilan isagu lacagtii u dhiibay ma galaaseerkii markuu doono isagu yuu ku factureynaya, factureka wuxuu raacinayaa dowladda, lacagtiina jeebku gashanaya. Waa mukhaliska u weyn ee hawshaa ku jira ee macalimiintii kadeeday ee dhibta ku haya. Waxaa iyo wax ka xun buu ku jiraa. Xitaa rag waxaa jira aan soo shaqo tegin oo faamigiisa ah oo jiifka ku qaata mushahaarada, iyo kuwa isaga gubbada siiya oo bishii lacag siiya ilaa 20,000, 25,000. Ma soo shaqo tagaan, mushaharada jiifkay ku qaataan. Kuwa isaga wuxuu ina waaba gooni. Taana inaad soo baadhiin baan jecelnahay ood ka daba tegtiin.
Ilaa Mustafa Facebook awoodu ku baadha male, isagaa mukhaliska lehe. Kani waa mukhalis, Facebookna waa kaadde aad arkaysid ee soo shaqo tegey. Waxbarashadii wataadee 0 sur 20, waxba ma yaalaan, lacagta unbaa laga guranaya. Mustafa Facebookna Turkiga iyo Qaahiruu mashquul ku yahay inuu guryo ka iibsado, wax kale ma hayo. Adigaa arkaya caaqilow, de haddaad wax qaban iyo haddii kaleba aday kuu taallaa. Kolley waxba ma qaban kartido, dee adaa lagaa hoos kacay. Ha, adaa lagaa hoos kacay, waxba ma qaban kartid, waxba ma qaban kartid, adaa lagaa hoos kacay. Marka iyaguna adigay tallaabadaadii qaadeen iyo wixii kaa hoos kacay, waa sidaa weeyaan. Waxaa kaloo jira brigaadka Xumbuli. Brigaadka Xumbuli nin waxaa jira chef de brigade oo la yidhaaho Mahdi. Waxaa kaloo jira nin la shaqaysta oo la yidhaho Samatar Gaaga. Samatar Gaaga waa tuug. Markii dhaweyda boonanka la bixinaya, boonan badan buu intuu ka boobay baxsaday. Mahdi ma soo qaban dee, isagoo habeen oo dhan daaradda la fadhiya. Ha, daaradday wada fadhiyaan oy maaragtay ku baartiifaan. Ha, way ku dabaaldegaan daaradda. Ha, daaradda ayay ku baartiifaan. Xadhadhley badan baa taalla daaradda. Gabalkuba hadduu dhaco waanad soo arki doontiin. Xadhadhleyadu way noocyo badan yihiin, anigu noocyadooda ma kala aqaan, laakiin xadhadhley badan baa taallaa layidhi. Marka xadhadleydaa badan baa habeenkii halkaa lagu baartiifaa. Mahdi iyo Samatar Gaagaa bay u xidhan tahay daaraddu. Gabalku hadduu dhaco, hadday dagaal dhaco, faamiye isdiriraan, inkeed ma qaado Mahdi. Reerka kotaka kunu qaadoon buu dacwadda iyaga xaggooga mariyaa, iyagoo gar daran buu ka dhigaa kuwii garta lahaa Mahdi. Sawirkana Mahdi waad ka arki doontaa. Samatar Gaagaana suuqu ugu jiraa, waa tuuga weyn ee Jabal laga yaqaaniyo Xumbuli. Markuu boonanka xaday, solidaritegu plant bay dhigeen, dacwad bay dhigeen. Yaa soo qabtay de? Mahdi ma soo qaban de, waa saaxiibkii Samatar Gaagaa. Xabaaluhuu joogsadaa, hablaha yaryar ee masaakiinta ah ee soo shaqo tagaya ayuu midi ku qabtaa oo lacag ka qaadaa, isagu u geeyaa, isagaa la saaxiiba. Muu ka qabta dee dadka? Weligaa miyaad aragtay nin jaandaaran oo tuug la shirkoobay? Dee brigaad Xumbuli bay joogtaa sheekadaas. Dadku hadday dacwadi dhacdo, isaga looma tagay, arrondissement ayaa la tagaa trois. Alors que brigade maaragtay Xumbuli, Jamal iyo Xumbuli bay mas-uul ka tahay. Ma dee Samatar Gaagaa baa ka dilaala oo isaga u shaqeeya, ka la yidhaaho Samatar Gaaga. Dacwad ma qaadaan gabalku hadduu dhacdaanad 50,000 bixin. Waa kaa daaradduna habeenkii way camiranta. Dee diradadoo markay iminka maqlaan codkayga way kala tuuri doonaan, laakiin way kusoo noqonayaan. Isagiyo Samatar Gaagaa ma kala maarmaan. Mahdina waad arkaysaa dee, aaway gabagabeeye jaandaarankii Sakariye, hawshaabaa ka socota dee, adna shirkaad ku tahay, ilan digaagana uu ka dambeeyaa qurunkane, waxaan oo dhan digaagay u shaqeeyaan. Haye, shirkaa lagu wada yahay dee qurunka. Gabagabeeye, adiguna dalkaad guraysa ood sidaa leeda waxbaad dhisanaysaa. Haddaan aqalkaaga keenaynaa aad ka loota ka socda. Dalkan iyo dadkan dan looma laha reer Jabuutow, waa laga danaysanayaa. Nin walbiba wuxuu halkan u fadhiya aad lacagaysatid, laakiin ma calfanayaan de. Dowladda dambe ka maydha wixii ku soo maray, waxaasoo dhan way xisaabsanaysaa. Tuula biya malaki. Marka brigaadkan Xumbuli ee Mahdi aad uga dhigto chef de brigadeka, Samatar Gaagaana uu yahay conseillergiisa, nin baandiya ayaa nin jaandaarana conseiller, wuxuu dadka kasoo dhaco isaga u keenaa. Dee ma qabta Mahdi. Marka in laga qabtaan jecelna ummadda reer Jabuuti ee dhibaataysan ee Jamal iyo Xumbuli ku nool ee dhibaatada lagu hayo weliba. Samatar Gaagaa haddaad ka joogsan weydo, waa la iska kaa qaban. Hadday iyagu ku qaban waayaan, waqti dhow sharci baa ku qaban. Samatar Gaagaa boonankii aad xaday ee 500 siisayna waan haynaa. Boonan buu xaday, ilaa 20 boon buu ka boobay nin siday, 500 oo faran buu boonankii ku iibiyey. Muu soo qabta dee Mahdi? Solidarité dacwadii ay dhigeen halkay ku dambaysay iyagana waad weydiin. Halkaasaan kaga baxaynaa taa, ilan tuugadu meel walbay fadhidaa oo la isku camirayaa. Balaayadu meel walbay taagan tahay, qolo walbi meel bay xidhatay, qolaba meel bay xidhatay, qolaba meel bay boobaysaa, qolaba meel bay indhaha intay isku qabatay dadkii doonayaan inay maaragtay indhaha ku dhuftaan. Marka ceebtaa iyo foolxumadaa iyo fawaaxishkaabaa jira. Annagu wax walba waa keenaynaa. Aqala waxaad arki doontiin haramuus laga dhisay uu leeyahay caaqilku, waa saddex villa, waa haramuus. Villayadaasi waxaa la dhisay 2010-kii. Waa haramuus. Calaa villa waxay ku kacday 594 malyuun, 564 malyuun calaa villa, waa half milyaar. Waa 2010-kii caaqil. Tan ayaa soo taswiiraad odhan Yuusuf baa dusha ka saari de gabasi soo ma? Waa 2010-kii. Sawirkaad ka arki doontiin reer Jabuutow.
Waa saddex villa oo weliba dhagaxa lagu dhisayo dhagaxda u qaalisan. Calaa aqal waa 564 malyuun oo faranka Jabuutiya. Waa 2 milyaar lacag ku dhow yaa aqal lagu dhisanayaa. Dadkii waddanka u dhashayna way gaajoonayaan, caaqil. 2010-kii ilaa maanta waa 10 sannadood. 2099-kii ilaa 2010-kiina waa sagaal, waa 20 sannadood. Waxaa dalka mirayseed meeracayso eed xoolihii dalka wada guratay. Shalay markii calanka la qaadanayayna dee wixii aad ka ahayd iyo waxaad haysatay waad ogtay. Walaa adiga walaa etaa parallel taariikhday ku qorantay, waa laydin wada yaqaanaa. Dhaxalaa balama hadhin, dhaqashana ma haystee ayaa xaal ku ahaa. Maantana waxaad doonaysa inaad naga dhaadhicisaan annaga inaad tidhaahiin waddankoo dhan baan leenahay. Markaa arka reer Jabuuto, videogaad ka arki doontiin fiilaayada la dhistay 2010-kii ee calaa villa half milyaar lagu dhisay. Waxaa kaloo jira ku kaloo la yidhaaho oon idiin sheegayo oon idin lahaa procureur buu yahay Jaamac Dhego. Wuxuu dhistay Gabood Cafe, Gabood Sank, apartemoyana uu ka dhistay. Waad arki doontiin iyadana sawirka xoolaha halkee laga keenay. Shalay buu ahaa, dhaqashana ma haysane mifengaab. Waa xoolaha dalka ee la boobayo, waa waxa lagu heshiiyey ee uu khalisayo isaguna. Jaamac Dhago, Cafe Gabood, falka weliba apartamaayada dambe lagu sameeyana waan keeni doonaa. Waa kaade, waa procureurka waddanka, fawaaxishka iyo foolxumada uu ku jiriyo dhibaatooyinka uu dalka ku hayo. Waa kaade, waa idinka arkaya. Marka isaguna iyaga ayuu dilaal u yahay. Dee procureur iyo dilaal ma isqaadi karaan reer Jabuutow? Waa maya. Xoolihii ummaddaa loo heshiiyey. Dee nin dhaartay oo procureur baan ahay leh oo suuqa ku jira kan horteeda annagu maanaan arag. Waa dilaal, waa malaal, waa masiibo aan la garanayn wuxuu yahay. Markaa runta inii sheego, kuul buu ka daaqaa, daroodna wuu sheegtaa, laakiin waxa ayaan darra ah dhiigga dadkana wuu baabi'iyaa. Nin islaama oo ashahaadanaya dhiig bili-aadan ma baabi'iya. De Jaamac Dhago, procureurnimadaada adduunkaa la horgeynayaa. Xaalka canab baad ku khashifmaysaa inanta yarada miskiinadda ahayd ee kaawiyadda lala dhacay ee tidhi caaraa cuntay eed soo daysay weliba dadkii adigoo falkaa ku jiro dalkii sidaa u boobaya. Shalay baa been sheegtood markhaati Burco noqotood been sheegtay ood wax walba been ka sheegta, xitaa naftaadaa been ka sheegaysa, wax kale iska daayo. Marka adiga Jaamac Dhago, xisaabtaadu waa taani. Haddaad moodayso inay kuwani joogayaan, kuwani waa dooni degtay. Way sii socdaan, ayaamaa u hadhay, iyaguna way og yihiin. Waa kuwa isla hor fadhiya baroorta. De adiguna xaggeed ku dambayn, xaggee ku qaadi? Shalay baad hablo yaryaroo Jigjiga ka yimid oo masaakiin oo kililka shanaada anaa daarooda intaad tiri dhiigoodii baabi'isay, iyagoo la kufsaday oo lagu kufsaday arrondissement Cabdilaahi Magafe aad ula heshiisay. Taasina meel bay kuu taalla, waa lagugula xisaabsan. Ha xisaabtaasi meel bay tul adaa lagugu xisaabin. Haddaad moodayso war misqaala darata nima dhaafayna annagu wax walba meel baan dhignay. Gurigana xoolahan halkaad ka keentay iyo bandaradahan iyo qasriyadan aad dhigaysa waa lagu weydiin. Taa fideogaad ka arki doontiin. Jaamac Dhago aqalu weliba xagga dambe ka dhisay. Waxaan idin leeyahay yaabkii baa iga dhammaaday. Waxa kalood arki doontiin ninkii gabagabeeye oo aqalkiisii jaandaaranka Sakariye, aqalkiisii villaagii uu loote ka dhisanayay, iyadna waa 300 oo malyuun oo faranka Jabuutiya. Waa dhammaad aqalkii, waad ila daawan doontiin. Waa waxaasoo miidhan. Aanu markaan wax idiin keeno waa maqal iyo muuqaal. Lebiyaa maalakii waan idiin wadaa. Waa Jabuuti, waa Carta, meel walbay ku yaaliin xoolaha ummadee la boobayo. Fartaan ku fiiqayaa caaqil. Haddaad diidi iyo haddaad dooni, anu waan hor keeni ummadda. Amba diida amba doona, badda ku dhaca haddaad doontiin. Annaguse waxaan diyaar u nahay inaan dadka yaga tusno dhibaatada taagan, dhibta taagan, masiibada taagan, xoolihii ummadee la boobayee la xalaashanayo eed adiguna dhoolla caddaynayso. Marka weliba itaalkaagii iyo xooggaagii wuxuu noqday dadka ii soo bixiya sankiya mandaha u dabaaldegaan, iyadoo waxaasoo dhani dalkii ka socdaan. Marka xoolaha ummadda eed xalaashateen, eed isa siiseen, eed goonni u yeelateen, yaa inii baneeyey? Sharciga inii baneeyey maxaa la yidhaah? Waa sharciga caaqilka dee. Marka isna uu boobayaa dee. Markuu idin arkay idinkoo goosruugaya oo cantuugadiini cantuugo ka ballaaratay, nin walba meeshu fadhiyaan cantuuga yidhi, Dee wataa ha wakaa Jaamac Dhegana halkaabuu boobayaa, gabagabeeye waa kan dhismo ku jira. Ku kasti waa caynka. Waanan idiin wada keenay haddaan noolahay reer Jabuuti wanu. Ha, waan idiin wada keenay, waayo anigu ballan waxaan ku qaaday inaan wax walba ini tuso oon dalkeenna xaqiiqda ka ogaataan, waayo qaafil inaad ahaataan baa laydinku talagalay. De anagu qaafil haddaan ahayn shalay, maanta qaafil ma noqonayno. Caaqil caadi baan la kacnay, wax badan baan maqalnay. Dalka inaad wareejisay, hantidiisana doonaysid inaad goonni u yeelato, dee taasi caqli maaha. Ha etaa baralelo proclame xoolaha ay xalaashanayaan, ay isa siinayaan, ay doonayaan inay goonni u yeeshaan, yaa u baneeyey? Yaa u baneeyey de? Waa kaa de. Haddaad adigu xalaalaysay waddanka, annagaa kugula xisaabtamayna de, annaga ayaa kugula xisaabtamayna, waayo dalku wuu kaa maarmaa. Waxyeeladaadaa badan, waxtarkaagaa yar. Waxyeeladaadu waxay ku badan yihiin hantidii dalkao dhan baa tidhi anigaa leh. Waxyeeladaadu waxay ku badan yihiin dadkaagii daryeel caafimaad bay leeyihin, laakiin adu diyaarad baad ku dhacdaa. Wasiiradaaduna waa lamid, caruurihiiyo dumarkii dibadday dhigteen oo la caafimaad maaha kuwa Jabuuti. Nimaan idinla caafimaad ahayn, nimaan idinla tala ahayn, siduu idinku talin karaa reer Jabuutow? Markaa runta idiin sheego, dee in laynaga tashanayo waad arkaysiin ma? In laynaga danaysanayo waad arkaysiin ma? Markaasaa la doonayaa in daa'imal abad beentaa laynagu wado. Dee beeniraad male caaqil, way dhammaatay beentii. Zaman baa yimiday, wax walbaa la arkay, waa la baraarugay. Caruurihiinniina waxaad doonaysiin in diyaarado usoo walwaalaan cuntada. Anigii ka hor keeneed indhahaaga ku aragtay Maxamed Rooble konvoyeerkii iyo kii kale ina Xandule iyo wixii oo dhan oo halka hor aad ku xuumiseen. Safaaradaha dadka ay dhigaan shaqaale weeyaan, wax kale ma qabtaan, cuntadaa unbaa lasoo raraa oo lasii raraa. Marka caaqilan waxaan kuu sheegayaa, waad ceebaysan tahay, waad fashilan tahay, waad is og tahay, waxba ha is adkayn. Aayaroo dhumuc yar intaad xilka iska dhigto, halka hor yaree Madiine lagaaga yeerayo asylum seekerka ku tag, maxkamadna ka fursan maysid ila wixii aad gashay meeshay yaaliin. Dhiig baad gashay oo dhagar baad gashay oo dad baad laysay oo xoolaad dhacday, waxa ayaa lagu xisaabsan de adiga adaa kabaa'irkeediiya ma adaa kabaa'irkeedii. Waa waxa maaragtay habeenkii aad la siglamaysa sakatida u qaaday. Kulligiinu sakati baad wada qaadaysiin, waayo dhagar qabe dhulkaa u sanqaraa la yidhi. Isma dhaantiya dhasheed harajaan waxa fadhiyo oo dhan isku soo wada duub. Ummaddaad u heshiiseen, ummadduna way niga tashatay. Haddee toole waxaan idinka sugnaa ma jirto. Kalsoonidii shalay lagu siiyey maanta ma helaysid. Waad noo dhuumatay, waad noo dhuumatay, laakiinse waan ku barannay. Ha madaxweyne dadkiisa kala docadocaynaya, kuwa aniga iga muuqda uun ha noolaadaan leh, adiga hortaalama aragde. Caaqil, dalkan iyo dadkan waad damirto, waad dumisay, maxaa noo hadhay? Hadhuub daatay caanaha hambadaa la qaban jiray. Dee waan iska kaa gaadhaynaa, waan iskaa dhaafinaynaa, sida u dhaqsaha badanna waan isku kaa dhaafinaynaa. Reer Jabuutow, dalkeenna dhexdaanu xidhanno, dal iyo dibad. Dalkeennu badbaadu u baahan yahay. Yaase laga badbaadinayaa? Qawlaysatadan baa laga badbaadinayaa isbahaysatay ee cid walbi leh. Haa, qawlaysatadan isbahaysatay ee cid walbi leh, ee Cafar leh, ee Ciise leh, ee Sabaroon leh, ee Isaaq leh, ee Carab leh. Haa, ila Suudaani baanu ku jirno halka hor lagu iloobay. Waxaasoo dhan waa inaan iska qabanaa. Waa qawlaysato. Haa, waa qawlaysato. Maantana dhafoorkiiba dhabankii iyo dhafoorkiiba saa u haystaan. War sidanina noo dambaysay, sidani waa salleelle, wax ka xun baa idinku soo socda. Annagu harajaan taakaan u jirnaa. Haddaad ciidanka isku meeriseen, ciidanku waa annaga. Ciidanku siduu u dhan yahay waa annaga. Waayo ciilka ay qabaan iyo dur maaragtay darxumada ay qabaan iyo dulliga iyo damiir laawayaasha u talinayaan ognahay. Ciidanka reer lagu kala kaxeeyey, ciidanka garaadada lagu bixinayo reer, ciidanka guryaha lagu bixinayo reer, ma kuwaasaa ciidana? Waa masaakiin aad dulunteen. Rag baa 30 sannadood kabraar ku reetreteeyey, ragna 4 sannadood bay koloneel ku qaateen. De waa ciidankaagaa laga hayaa. Raggii aqoonta lahaana waad ka dareerisay, waad wada dareerisay, xabadi ma joogto. Waxaan wada gaasdhagoolaha ah ee dhooraha ah eed keentay iyaad saaxaddii u bannaysay oo tiri ha noolaadaan, waa dadkaygii. Shalay markaad kitaabka baallaha jaraysayna Anaa iniga mas-uula baa tidhi dad iyo dunyo. Haa, Ilaahayba hortii baan ku dhaaranayaabaa tidhi inaan dalkiiyo dadka dhowrayo, laakiin been bay kaa ahayd, been bay kaa ahayd. Laakiin dhaartaasi way ku qaban habeen aakhiro, adduunkana waa kuu leelleel iyo silic. Adigoo xabad faantiyo furun isku dhuuqaya, sawirku wuu ku qaban maalin dhow. Etaa baralelo tobroclame kumbani kulalihi waxba Maaltaha u xidhxidhan. Maalta dacwad baa kaa horeysa koontkii Maalta ee 150-ka milyaar aad dhigtay. Haa, waan haynaa warkiisa, waxa alla waxaa dibadda yaalla waan haynaa. Etaa baraleel otobroclame kumbani kulalihi isjecel, dalkiiyo dadka u daran, dayacan, xaaxaabato, dhufato, shifto, waxaasoo dhan waa adi. Dalka aad gooni u yeelatee doonaysa sidaad doonto inaad dalkiiyo dadka ka yeesho, no way. Isaga sidaad doonto ka yeel, kan caaqilka sidaad doonto ka yeel. Hadiyad baan idiin siinay, qaata, meeshaad doontaan kala dhaca, laakiin xoolaha aad qaadateen iyo dalka aad doonaysiin inaad xalaashatiin waan idinka dhigaynaa. Idiin dhaafi mayno misqaala daratin. Meel walba waxaa yaallana waan soo ogaanay, albaab walbina waan dhignay dacwad. Haddaad been moodaysiin, dhambaaladu waa idinku soo dhacaan, laakiin waad isdiidsiisiin. Caaqil Ismaaciil, marka baa shalay ku qaata, iminka diyaarad baa kuu soo socota, waanad og tahay, waad og tahay. Maandaashan aad usoo xaydxaydatay oo soo humbul humbul tiriye, wacdaraad ka qaadi. Adna waad ogtahay, Allana waa ogyahay, anna waan ogahay. Reer Jabuutina anu waan u sheegay maalintii Alla keenaba, waan balballaarin daaradda Haramuus waxa ka socda iyo qurunka iyo munaafaraha iyo maxay ahayde munaafaqnimada lala fadhiyo. Marka ummadda reer Jabuuti, israac baan idinku ogahay, midnimaan idinku ogahay, waxeenoon dhacsanoon u kacnaan idinku ogahay, caruurteenna la dulmay ee jeelasha lagu hayo la soo baxnaan idinku ogahay, mudaharaad nabadaysan baan idinku ogahay, mudaharaad nabadaysan oon weer cas xidhanno ayaan idinku ogahay. Guushana inagaa leh. Waan dulmanayn, waa layna dulmay. Ilaahay daalimka lama jiro, Ilaahay baa qabanaya, Ilaahay baa xakamo bira ku qabanaya. Ceebtoodii way iftay, dal iyo dibadna waa laga ogaaday. Dad yaa u dambeeyey? Sacuudigaa u dambeeye. Warkaagii waan u dhiibnay, haa, waan u dhiibnay warkaagii. Laba canleeyow, warkaagii waan u dhiibnay Sacuudiga, fidnada iyo munaafiqnimada aad Geeska Afrika ka wadaan. Marka sheekadaasi way dhammaatay. Sabaqad Baarliin, caaqil, ceebtaadii way iftay. Inta aanan dhulka lagugu jiidin, rarka dhig, xilka dhig, orod Maka rarka dhigo iyo Madiina, Sacuudiga kuu yeedhaya. Hala markaanu sheegnay, waa kii ku yidhi kaale halkan iska soo galay. Sidii Allah u naxariistee Been Cali unbaad kelidaa dee maqsin lagugu xidhi. Duulkani way kaa yaacayaan, mayna kula fadhiyayaan baad moodi? Kulama fadhiyayaan, fusuqay barteene. Meel Ilaahay lagu xusaya shaqaba kuma lehe. Daaradaada waxa fadhiya waad ogtahay, waxa kitaabka kuu diiday weeyaan. Marka waxaan sheegayaa ummadda reer Jabuuti, kuwan waan ka adkaanay, way soconayaan. Guushana innagaa le. Reer Jabuutow, ha mooraal jabina. Dalkeenna waan dhacsanaynaa, xaq wixii aan leenahay waan helaynaa. Maalka yaalla iyo dalkuba wuu inaga badan yahay. Wixii dadka iyo dalka wax loogu qaban lahaa waa kuwa qasriyada ku dhisanayaad aragteen, waa kuwa dibadaha loo dhoofiyey, dee cawaaqib xumana way ku fadhiyaan. Waxaan salaamayaa ummadda reer Jabuuti dal iyo dibad. Dulunka waan ka baxaynaa. Ka maydha wixii ku soo maray baa soo socda haddii aan ammaanada hayno. Innagoo isku duuban oo midaysan oo calankan yimiday, innagoo isku duuban oo midaysan yaan heeryada iska rogaynaa. Kooxdan daalimiintanna waan eryanaynaa haddii Ilaahay yidhaaho. Waxaan salaamayaa Caqil Ismaaciil oo dulmiga u weyn nagu haya. Waxaan salaamayaa itaa baraleelo toboroklaame naftan saarayda ee sixirka sirmooda ee sumalhaadsanayn habeen seexanayn waxa xun ku foogan. Waxaan salaamayaa xamaamadihii iyagoo aan dantooda maahin aan dan kala gelayn dowladdan isbahaysatay ee dulliga aan salaamayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.